Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Saaxiibayaal, insha Allah maanta waxaan wada samayn doonaa roll up ayaan wada samayn doonaa insha Allah. Saaxiibayaal, markaa ugu horeyn cabirkaan isticmaali doona wuxuu noqon doonaa 85 oo width ah iyo 200 oo height ayaan isticmaali doonaa insha Allah. Waxaan ku dhisan garayn doonaa. Markaa saaxiibayaal, horaan ka gelaynaa video, waqtigiisu inuu aad u dheeraado ma rabo insha Allah. Markaa waxaan samayn doonaa ugu horeyn insha Allah rectangle shape baan soo qaadanaynaa. Markaa waxaan sameynaya insha Allah xogaa inaan stroke colorkiisa aan stroke yar u sameeyo. Stroke marka colorkiisa waxaan ka dhigi doonaa orange ayaan ka dhigi doonaa insha Allah. Saasaan ka dhigi doonaa muuqaalka. Marka saas waxaan sameyn doonaa inaan halkaan aan tago, meeshaan ay ku qoran tahay perspective toolkaas ayaan ku dhufan doonaa. Marka xoogaa waxaan sameyn doonaa inaan geesaha u kala ballaariyo, saas oo kale, in saas oo kale waxoogaa labada geesood u kala ballaariyaan sameyn doonaa. Markaa saaxiibayaal, saasaan ka dhigi doonaa. Waxaan saas uga dhigayaa wax waaye, waxaan rabaa inaan xoogaa inta waxaan rabaa inaan xoogaa uga yeelo, inaan xoogaa round rate ka dhigaan rabaa oo xoogaa soo radiuska xoogaa saas inaan kasoo dhigo. Okay, markaa waa kaasaa insha Allah. Waan weyneyn doonaa, xoogaa waan weyneyn doonaa, intaan la ekeysiin doonaa. Okay, saas camal aan ka dhigi doonaa. Okay, dhexdaan ku aadin doonaa. Okay, intaas markaan ka dhiga, marka waxaan soo gelin doonaa sawir ayaan soo gelin doonaa. Meeshan texture ay ku qorantaan ku dhufan doonaa, kadibna waxaan soo gelin doonaa sawir. Okay saaxiibayaal, sawirkan ayaan isticmaali doonaa inaan soo geliyo. Xoogaa horta ugu horreyn intaan sawirka soo gelin waxaan samayn doonaa inaan ku jaro, inaan meesha ku jaraan samayn doonaa. Markaas si sawirku si fiican uu u wada galo. Marka waxaan sameynayaa, waxaan soo qaadanayaa shape caadi ah yar baan soo qaadanayaa. Marka insha Allah waan gadaal baan ka marin doonaa. Marka isku dhejinaya labadooda, marka inuu jarmaan ka rabaa bis uu inta la ekaado. Marka labadan isla dooranaya, isla select garaynaya, waa isku jaraya. Okay, sidaa markaan sameeyo, hadda waxaan soo gelinayaa sawir ayaan hadda soo gelinaya. Hadda waxaan soo gelin doonaa sawirkii. Okay, hadda markaa sawirkaan soo geliyey, kaasaa sawirka hadda waa soo geliyey. Waa stroke buu u baahan yahay inaan u siyaadiyo. Marka stroke baan u samayn doonaa, halaas camal aan stroke ka dhigi doonaa. Okay, marka waxaan sameynaya inaan loo gareeyaan sameynaya suusan u dhaqaaqin. Okay, intaa markaan sameeyo kadib waxaan sameyn doonaa inaan halkaan kusoo qorqoro qoraalkii wixii oo kale aan kusoo qoro. Intaan oo kale aan soo dhigo bahalkii lacagaan oo kale aan u sameeyo qaybtan hoose. Colorka waxaan ka dhigi doonaa sidan ayaan ka dhigi doonaa. Marka intaan dhigi doonaa. Okay, taas camal aan dhigi doonaa. Okay, waa loo garaynayaa. Marka waxaan sameynayaa insha Allah, waxaan soo dooran doonaa shape yar baan soo qaadanaya isna oo rectangle yar baan soo qaadan doonaa. Marka waxaan ka dhigi doonaa colorkiisa, colorkan ayaan ku shubayaa xoogaa. Marka saasaan geesaha kasoo gaabinayaa. Okay, waan yareynayaa, marka saaid aan u yareyn doonaa insha Allah. Intaan oo kale marka waxaan saasaan u yara wareejinayaa insha Allah. Marka halkaan soo dhigayaa. Halkaan soo dhigi doonaa. Marka waxaan sameynayaa inaan copy ka sameeyo, aan afar xabo camal ka dhigo. Insha Allah afar xabo camal baan ka dhigay. Marka waxaan sameynayaa inaan mid kale line caadi aan sameeyo oo Okay, markaa saaxiibayaal, intaasaan linekaas yarkaa baan u sameynayaa oo raba inaan dhex mariyo. Marka waa lock gareynayaa isaga suusan u dhaqdhaqaaqin, lock baan ku xiri doonaa. Kadibna kuwan kalaan ku aadinayaa, positionka ku saxayaa. Okay, intaa markaan sameeyo, waxaan kale dhammaantood lock baan ku xirayaa, waa lock gareynayaa si aysan u dhaqdhaqaaqin. Marka meeshaan qoraal baan kusoo qoranayaa. Marka meeshaan qoraal baan kusoo qoraya insha Allah. Qoraalka waxaan ka dhigi doonaa okay, colorkiisa waxaan ka dhigi doonaa xoogaa buluug baan ka dhigi doonaa. Markaa farta waxaan ka dhigan doonaa farta mid noocan oo kale aan ka dhiganayaa. Okay, waan yareynayaa xoogaa, aad u soo weynaaday. Okay, copy aan ka sameyn. With us. Okay, meelahan camal aan dhigi doonaa xoogaa, waa cabirkiisa waan sii yareyn doonaa. Marka colorkan waa ka bedelayaa, color noocan camal aan ka dhigi doonaa. Okay, marka intaan oo kale waxaan soo gelinayaa logodii baan soo dhigi doonaa halkan. Aad u yara weynaatay, waan yareynayaa xoogaa. Markaa meelahan camal aan soo dhigan doonaa, meelahaas camal aan soo dhigan doonaa. Okay, waxaan qori doonaa marka, waxaan soo qaadan doonaa yar rectangle shape yar baan soo qaadanayaa, meelahan camal baan dhigi doonaa. Xoogaa radius waan yareyn, saas camal baan ka dhigi doonaa. Okay, meelahan camal baan soo dhigi doonaa isla. Markaa waxaan ku qorayaa waxyaabahan waxaan qabanaa oo kale. Markaa waxaan leeyahay we offer waxaan bixinaa, macnaha dabcan adeegyada bixin oo kale. Okay, waa iska noocan. Waxaan sameyn doonaa marka inaan qaybtaas soo koobiyeeyo, halkaanan keenayaa insha Allah. Marka waxaan ka dhigi doonaa xoogaa cabirkeeda, cabirka waan yaro weyneyn doonaa xoogaa, cabirka aad u yaro weyneynayaa. Marka waxaan ka dhigi doonaa graphic design oo kale, graphic design. Colorka marka waxaan ka dhigi doonaa, colorkiisa waxaan ka dhigi doonaa xoogaa saas orangegaas oo kale aan ka dhigi doonaa. Intaan soo dhigayaa. Halkaan waxaan ku qori doonaa marka qoraaladii hoose.
Okay, intaas kale hadda iska qaadanaya qoraalkan oo kale. Markaa farta waan ka bedeli doonaa, fartiis waxaan ka dhigi doonaa far Arial caadi aan ka dhigi doonaa. Xoogaa waa soo yara weyneynaya, marka intaan soo dhigaya. Okay, marka aad u bahalkeeda khafiif u noqotay, xoogaa bold baan ka dhigayaa. Okay, marka waan sameynayaa, kan waa soo koobiyeynayaa, intaan soo dhigayaa. Waxaan ka dhigi doonaa isna digital marketing. Digital marketing. Marka in qoraal badan aad u badan qoro ma rabo, xoogaa waqtiga iga yara. Marka kanaa soo koobiyeysanaya. Adiga waxaad sameynaysaa insha Allah, maadaama aadan muuqaal duubeynin, waxaad sameynaysaa insha Allah inaad caadi ugu qortid wixii markaas xog ku saabsan aad ku qortid. Midkaan oo kale tusaale ahaan waxaan ka dhigayaa online courses, online courses oo kale. Marka waa soo koobiyeynayaa insha Allah, tan waa soo koobiyeynayaa, intaan soo dhigi doonaa. Marka waa sii koobiyeynayaa haddana. Okay, waa bedelayaa. Marka midaan waxaan ka dhigi doonaa web development. Tana isla midaana soo koobiyeysanaya, marka halkaana soo dhigayaa. Marka hadda waynu qornay intii ugu muhiimsaneed oo kale dhan, waynu ugu muhiimsan dhan waynu dhamaynay. Marka waxaan sameynaa insha Allah inaan soo gelino iconiska. Iconiska iyagoo sawir ahaan ay iigu jiraan, marka waan soo gelin doonaa, sawir ahaan baan usoo gelinaya. Okay, markaa saaxiib waan soo geliyey, wakaasa iconiska waa soo geliyey, afartii xabo waa soo geliyey. Marka insha Allah xaggan waxaan kusoo qorayaa taleefanka oo kale iyo website-ka oo kale ayaan kusoo qorayaa. Marka insha Allah kan baan soo koobiyeysanaya waa, markaa colorkan ka bedelaya, colorkiisa waxaan ka dhigi doonaa cadaan. Okay, kale lambarka kale aan iskaga qoranaya halkan.